Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel waa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Waram. Asxaabi saytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo fiidiyoogeen dhiirigelinta ahayd, insha Allah. Kusoo dhawaada. Haday tahay marka ugu horeysa muuqaalkaas horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like noo dhahdo, muuqaalka sii share garee, wix fikradaada commentiga nala wadaag, insha Allah. Kasoo bixi ra'yigaaga commentiga. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclahay, subscribe-kan hayga iloowina, sii share garee, abaayooyin badan ha gaaro, sidaa ku naqano walaalo qurux badan. Mar walba meeshaan talo ayaa ka helaysaa, kuma khasaaraysid. Markii soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, hableyga ii xiisay, aadkii aadka u jeclahay, maasha Allah. Gabdhaha sidaas markaa muuqaalka soo geliyaba, isla markii WhatsAppkii gabdhaha ila soo hadlay: "Abaayo Asmooy, halkee ka dhacday? Naasmooy, maxaa kugu dhacay? Waan kuu xiisnay, horta ma caafimaad qabtay? Teleefonkii xaanagu qaboweysay." Walaa abaayooyin, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida ii jeceshiin, si lamid ayaa aniba idin jeclahay, madax korkiisa ii saarantiin, ma garateen? Marka hambalyadiina aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa idinka qabaa. Meesha meeshiina waa ismartiyeenina, ma garateen? Kusoo dhawaada idin dhahay channelkan waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Hadday tahay dhiirgelin yaa hadday tahay talo, wax kasta idin dhahay waa ku faa'iideysaan, kuma khasaareysaan, insha Allah. Marka aniga sidaa u jeclahay nafteeda inaa heer aa gaarsiiyo, maanta ayaa u jeclahay gabar walaasheedan inay heer u gaarto, heerba Allah ka dhigay inay wax iga barato ayaan jeclahay, insha Allah. Yacni maanta muuqaal inaa soo geliyo wax maalaa yacni oo dadkan wax usoo kordhinaynin, oo anigin waqti iga galay, bulshadin aan yacni wax u qabanaynin, taa ani haygu imaanina, ma garateen? Maanta muuqaal haddaa soo fadhiisto, muuqaal aan soo gelinayo, muuqaal yacni idin cajabiyo oo maasha Allah kaal iska arag oo mar hore laga soo fikiray, intaa muuqaalka soo gelinin, intaa muuqaalka soo bandhigin, yacni beri maxaa YouTube-ka gelisaa, saasay ahaynin. Mar walba waxaan jeclahay inaan meel fadhiisto, aan xisaabtamo bulshada maxaa usoo kordhi kartaa, maxaa ka caabi kartaa gabdhaha, maxaa ka naaqusan, yacni maanta maxay heer u gaar la-yihiin. Marka waa kaasa. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkan waxaa rajeynayaa inaa meel dheer noo gaarsiisaan, like-ta ii saartaan. Dee asmadiina way soo laabatay, adinkana soo laabta oo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya oo like-ta saara oo share sii dhaha, ma garateen? Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, gabdhaha iisoo hambalyeyn, aad iyo aad aa mahadsantiin. Walaalay qaaligaan jeclahay, waa idinka qabaa. Abaayooyin badan isoo weydiinaya: "Asmaa, halkee ku maqneed? Muddo bil ayaa YouTube ka maqneed, maxaa kugu dhacay? Ma YouTube-kia cilado badan ka haystay, sidaas ma u maqneed?" Yacni gabdho isoo wacay. Marka abaayooyin, YouTube-ka ayaa cilado yar iga haystay. Alxamdulilah, haddana wixiyga waan soo dhammaystay hadda, laakiin insha Allah waa soo laabtay. Marka waxaan rajeynayaa sidaan sidaa usoo laabtay insha Allah inay naqato. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Marka haddana waa kaasaa YouTube-keena, alxamdulilah wuu noo hagaagay muddo dheer kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adinkan waxaa niga rabaa inaa dhiirgelisaan sidii hore si ka daran, yacni hore hadda ayaa idinka baahana dhiirgelin fara badan, cause muddo badanaa ka maqnaa, muuqaaladii hoos ku dhacweynaa ku imaaday. Yacni muuqaal maanta hadaa soo geliyo YouTube-kaaga weli waa ligu dhahay, yacni hoos ku dhacweynaa ku imaaday kasta aan ka maqnaa. Marka adinkan waxaa rajeynaya muuqaalada inaa kor u qaadaan, sii share gareysaan, subscribe-kana hayga iloobina, like-tan sii saara. Marka waa kaasaay walaalay qaaligaan jeclahay. Abaayooyin ila soo hadlay maanta ayaa jira: "Asmaay abaayo, tala ayaan kaa rabnaa, business ayaa rabaa inaan bilaabo Asmaay, haddana cabsi ayaa igu jirto. Marka xabiibtiye, maxaa dhihi leed, maxaa igu caawi leed? Dee hadda muddo ayaa naga maqneed, businesskan inaa maro hore bilaabo ayaa rabay, intaa adiga ayaa ku sugayay, dhiirgelintaada ayaan sugayay iyo wixii ra'yi isiinaysid." Dad qaar way jirtaa oo yacni oo hadda talo iyo wax bilaabay. Marka ani dadkaas oo dhan maba dhageystay dhahday, adiga ayaa ku sugaya. Asmaay xabiibti, maxaa igu dhiirgelinaysaa, maxaa ila talinaysaa oo yacni maanta business maxaan ku bilaabi karaa? Lacag iska yarna waa haystaa, $30 ayaan haystaa. $30 maxay ii qabanaysaa? Maxaa business ku bilaabi karaa? Yacni tale isii oo businesska maanta waxaa ku bilaabi karo Ii sheeg, yacni ani maanta ma aqaanay dhahda meelaha wax ka bilaabo. Waan jeclaa inaa gurigeyga ku shaqaysto, dukaan iyo waxaas tabarba uma haye, gurigeyga ayaa rabaa inaan ku shaqaystee. Asmaay maclimadeenay dhiirgelisoy soo fasax muuqaalka ayay dhahday abaayadan. Maasha Allah, horta abaayooyin aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Ciyaalka markaan kala habeeyey kadib inta isoo wacday waan ku celiyey dhammaana idin dhahay. Maasha Allah, maanta kaligeed meeqa abaayooyina ay soo waceen. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalay quruxda badan, aad iyo aad ayaa idin jeclahay inta isu geysay oo yacni hadda dad badan waxay dhaheen business inaa bilaabnaa rabnaa, adiga ayaa ku sugeynay so wax alla keeno janaalkaaga waan booqanaynay, muuqaal ma soo gelinaynin, waan yaabnay, waan kusoo wicin, taleefankii ma qabanin, gabadhii maxaa ku dhacay, alla Asmadii maxaa ku dhacay. Qaar waxayba iska soo jareenba Asmo ma dhashay, qaar waxay dhaheen Asmo walacamee tahay. Marka waxaas ma jira, ma garateen. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Haddana waan soo laabtay insha Allah. Adinkan waxaan rajanaya inaa isu boodgareysaan, ma garateen. Asmadiina way soo laabatay, dhiirgelisadiina way imaaday insha Allah. YouTube-ka hadda ayaa noo shidayaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Horta kow, aniga maanta ra'yi waa idin sii karaa nafteyda. Maanta sidaa meel hadaa fadhiisto oo ra'yi aa u sii lahay maanta wixii ila haboon, wixii quruxda badan maanta aa qabsanayo. Businessna maanta hadaa galaysid, yacni maanta dad badan hadaa ra'yi weydiisatid ra'yi waa ka helaysaa, qaarna ha kula xumaato. Yacni adi maanta qof weynaa tahay, aqliyaa leedahay oo damiiraa leedahay, oo yacni qof weyn ayuu Ilaahay kaa dhigay, aqlin waa leedahay. Maxaa kula haboon, maxaa kula qurux badan? Yacni dadka maanta intaa tala weydiisanin meel fadhiiso. Horta maanta business maxaan bilaabaa? $30 xitaa waa lacag, alxamdulilah dheh. Qaaraa $30 haysan, qaar waxaa arkeysaa $10 oo business ku bilaaba arkeysaa. Yacni waxay rabtaba ahaato oo business geliyay $10 ku bilaabay. Marka maanta hadaa adi tala aa wadatid oo yacni maanta adi ra'yi aa wadatid oo maanta aa jeceshahay, like hadda alaab oo kalaa dirsatay, aabka la dhahayo Shein aa wax ka dirsatay ama Alibaba alaab ka dirsatay, like $30 ayaa ku bilowday ama like waxaas oo dhan meel ii dhigee. Soomaaliya joogtaa, Bakaara aaday, barfuuma soo jumleysatay ama diracyada oo shaashka gorgoro, sidoo kale gabsaaradiisa, waxaas aada jumlo kusoo qaadatay. Like waxaasoo kale wax fikrad la imaaw, adi wax un la imaaw. Marka adi sidee yacni maanta ani maanta ra'yi aa kusii oo keliya ku dhaqaaqday, taas looma baahna. Maanta business hadaa bilaabanaysid, adi hortaa kaa soo go'do, meel fadhiiso, fikir, xisaabtam. Yacni maanta wax adi kaa soo go'ay ha ku ahaato. Laakiin maanta bini-aadin wuxuu maanta ii sheegay ayaan ku dhaqaaqaya, khalaas nolosheeda dhan bini-aadina ii talinaya, taas waa laga qurux badan yahay. Abaayadana waa ula hadlay, waxaa ku dhahay xabiibtii soo fikir, businesskan aad iyo aad ayuu u badan yahay, hoosna hadaa kasoo bilowdid Ilaahay kuu barakeenayo. Tan kale, shay walba maanta hadaa rabtid inaa ku dhaqaaqdid ama maanta inaad sameysid niyada kaaga soo dhacay sheygaas, horta istiqaaro ka tuko. Wax walba ahaado, maanta safar hadaa galaysid, maanta business hadaa bilaabaysid, maanta hadaa mashruucaa leedahay, wax walba maanta ha ahaado, laba rakac istiqaaro tuko, Ilaahay bari, meesha kheyr ku jira Ilaaha ku waafajinayo. Kadib businesska maanta kheyr inuu ku yaha laga yaaba, hadduuse kheyr ku ahayn wax ka kheyr badan Ilaahay inuu ku siiyaa laga yaaba. Ha ka qoorsan raxmadda Ilaahay. Mar walban adigaa loo baahan yahay inaad fikirtid oo xisaabtantid oo meel fadhiisatid. Maanta nolosheeda maxaan kusoo kordhi karaa? Maanta maxaa qabsan karaa? Businesska wuu badan yahay, halkeen ka bilaabi karaa? Kadib ani maanta hadaa ii imaadaan waxaa idinku tari karo oo yacni idinku dhiirigeli karo waa idinku dhiirigelinaya, taa waa caadi. Marka abaayooyin, mar walba isku daya, bini-aadin noloshaada yuu u qorsheenin, noloshaada maanta bini-aadin ha u sheegan. Sidoo kale isku day inaa adi noloshaada wax usoo kordhisato oo maanta adi ra'yi la imaadid, taladaada maanta noloshaada inay ku socoto. Laakiin maanta like qof kale saaxiibaatiina maanta tala weydiistay, khalaas mar walba saaxiibtaada le noloshaada kugu toosinayso wadada saxsan ama wadada qaldan. Adi wax maba taqaanid, weligaaga laga yaabo inaa go-aan qaadaninba. Mar walba isku daya qof go-aan qaato, go-aankiisana ku taagnaado, go-aan adagna qaado. Weligaa go-aanka aa qaadatidna ha ka shalaynin, hana ka shakin, ma garateen? Marka waa kaasa abaayooyinka waxaa leeyahay hala shaqeysto, fadhiga ha laga kaco, yaa fadhiga ha laga kaco. Hadhihina anaga $20 haysanaa ama $30 ama $10 ama $5, sidee wax ku qabsanaa?
Like hadda waxaa jiro gabdho badan oo markaa maqnaa, gabdho ila soo xiriiray iyo intaa yacni muuqaalka ugu dambeeyay aan soo geliyey, gabdho ila soo hadlay way jireen oo idhahay: "Asma, adi waxaa leedahay wax meel hala dhigto, ilaa $1 alaa ka dhigo ama nus dollar alaa ka dhigo, meel hala geliyaa taagantahay." Anagana waxaas waaba yasnaaba, agteena lacag kama ahanba. Bal ka sheekeeya, agteena waxaas lacag kama ahanba. Lacag meelgelis hadday imaado, $10, $20, $50, waxaasa anaga ka ciyaarnaa. Ma ahee lacagaa yaryar, abaayo. Anaga waxaas maba dhiganaba meel, anagoo cuna leeba is arkeenaaba. Walaalay macaaney, maxaa sameynaa? Bal ka sheekeeya gabdhahaasna. Marka adduunka dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, bini-aadinka dhanna same ma ahan. Qaar waxaad arkaysaa biil fiican biil fiican qaato, noloshiisana kaale iska arag u ah, oo haddana maasha Allah tabaarakallah aqliga uu leeyahay, siduu u fikirayo, wax meel dhiganayo, kaale iska aragaa ku dhahay. Marka hadhow ay kusoo wacdo, ay kaaga sheekeynayso, adigaaba jeclaanayaba, allaahuma baarik. Midna waxaa jirto isla sidaan oo kale biil fiican qaadato, laakiin aqliga aan qabin oo wax keed la dhahay aan aqooninba. Yaa waxaa laga yaabaa gurigeed inuusan jadwal lahaynin, biilka xilliga uu soo dhacayo jadwal ma lahan, waxba buug kuma qorato, ma xisaabtanto maxaa kusoo haray raashinkeeda, bish intuusan dhammaanin inuu kala go-aa laga yaaba, dukaankii maanta dhan ay ku laabanayso, 90 meel deen lagula yaaba laga yaababa. Ani dadka noocaas oo kalaa ku dhahay lama hadla xitaa, wallaahi adduunka u necba, kaos meel walba deen hadaa lagu leeya waaba waalanaysa, caadiyaaba waalanaysaye. Marka ma qurux badna hablaha deynta lagu leeyahay, deynta iska nadiifiya, ma garateen? Wax deen la dhahay albaabkeeda xira. Muuqaalka u dambeeyey, midka u dambeeyey maa midka ka horeeyey, waxaa idin dhahay deen wax la dhahay albaabkeeda xira, haddaan qaldanayn. Marka deynta ma qurux badna gabdho. Deen maanta hadaa lagu leeyahay, maanta qofka deen lagu leeyahay iyo qofaan deen lagu leeyahay isku weji xitaa ma ahan, yacni isku xitaa muuqaal xitaa ma ahan. Maxaa yeelay maanta deen hadaa lagu leeyahay waa fikiraysaa, waa isdareysaysaa, biilkii, raashinkii guriga, wixii dhanaa ku dhacday dhan jadwalka kaa halaysan, maxaa kuu soo haray, wax meel kama dhigan kartid, famil wax kama sii kartid, dahab ma gadan kartid. Marka taa waa xanuun gabdho, waa xanuuna idin dhahay. Tan kale, sanadkii hadda khalaas wuuba dhammaanayaabo. Insha Allah sanadka kale Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Haye, maxaa meel dhigateen? Maxaa qorsheysateen? Haye, hadda dahabkii cirka ayuu galay. Tiim khasaaro soo hadla, ma garateen? Tiimkan wax meel dhiganin, calooshooda u shaqaystay, hadda maxaa idin hagaagay? Hadda maa indhaha kala soo furteen? Hadda sidee dareemeysaan? Tiimkii dahabka hore u gatay waa idin salaamay, madax korkiisa ii saarantiin. Tiimkan dahabka gadanin oo calooshooda u shaqaystay, bal hadda ka sheekeeya, sidee tihiin? Jawigiin waa sidee? Yaa markaa idin dhahayo wax meel hala dhigto, kuma khasaaraysiin, waad ku faa-iideysaan. Hadda dahabkii hore a aruurseen aruurseen, maanta waa gadayna haddaa dhahdaan, dahabka hadda waa ogtiin 100 iyo wax la jira ayuu marooyaa. Marka maanta hadaa gaday sidaa ku dhahay, laga yaabo mid oo $50 aa gaday inuu ku jiro mid $65, mid $60, mid $75, mid $80. Maanta waa gadaya hadaa dhahdid, adaa faa-iido qabo, ma ogtihiin? Horta maanta adaa faa-iido qabo. Yacni hadda dahabka waa qaali, waa ogtihiin soomaa? Cirkaas ayuu marayaa. Marka tiimka hadda dahabka aruursaday, maasha Allah tabaarakallah idin dhahay, waa idin salaamay, waa idin wataa, ma garateen? Sidaas iyo si lamid ayaa idin rajeynaya idin dhahay. Tiim khasaaro, hadda sidee dareemeysaan? Jawigiina waa sidee? Kaws adinkaa wax meel dhigan waay oo wax aruursan waay oo dantiin aqoon waay, oo haddana kaale iska araga idin dhadaabki cirkaas idin maraya. Maanta laga yaabaa in yacni aa rabtid hal garaan allah ka dhiga xitaa ma qabtid, inaa ku xarakootan waa rabtaa, yaa niyadin waa ka rabtaa, laakiin wax meel ma dhigan kartid oo calooshaasa u shaqaysataa. Walaalay macaani, 90-ka deena lagu leeyahay. Marka hadda ka sheekee, marka dahabkan cirkaasuu maraya, adinkiina ka sheekee. Marka commentiga laba haloo kala baxo, tiimkii oo yacni maanta dahab gatay oo deenta lagu lahaynin oo wax meel dhigtay oo wax qabsaday, iyo tiimka deenta lagu leeyahay oo dahabba weligood gadanin oo calooshooda u shaqaysto oo meel walba deen lagu leeyahay. Bal.
Bal soo hadla, ma garateen? Hadda sanadkan wuu dhammaa rabaa, ha iloowina, ma garateen? Maxaa meel dhigateen? Soo hadla idin dhaha, habla soo hadla. Yaa tiimka WhatsAppkana idin dha, idinkana soo hadla. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalka xigan wuxuu noqonayaa dhaqaaleen dhiirigelinteena. Dee gabdhaha waxay dhaheen, Asmay, dhiirigelinta iyo dhaqaalaha ma iloobin anaga. Adaa adi ilowday, dee anaga ma iloobin walaal macaan. YouTube-ka adaa nagu haayo, shaqaan kugu qabsanaa, qadaan kugu karsanaa, alaabtiaan kugu dhaqanaa, yaa guriga kugu sameysanaa, dharkiyaa kugu dhaqanaa. Asmaay, Asmaay, maxaa kugu dhac walaal macaan, naga soo garbax ayay taagan yihiin. Marka walaalay, dhiirigelinta noo soo badi. Adi hadaa ilowday, anaga ma iloobin. Dhiirigelinta u xiisnay, dhaqaaliyaa u xiisnay. Gabdhaha Soomaaliyeed inaa kor u qaadid, inaa dhiirigelisid gabdha. Horta wallaahi hal shay idin sheegaya, gabar Soomaaliyeed ma shaqaysato haddaan yeelaa idin dhahay, wallaahi, wallaahi inaan yeelayninba, because maxaan arkay group maanta aa galay, ugu yaraan 1000 hablood way ku jiraan. Hooyooyin ayay u badan yihiin, gurigood ayay ku shaqaystaan, dukaan uma furna. Maasha Allah, allaahuma baarik. Wallaahi markaa arkay aad iyo aada ugu farxay, because maanta hadaa wax qabsato aday ku anficaysaa mar walba. Maanta yacni aad noloshaada dib u dhistid aday ku anficaysaa. Meelaa la fadhiistaa, waa la fikiraa, maanta maxaa ku haboon, maanta maxaa qabsanaysaa. Yacni hooyaa tahay, ma diidani, ilmaa haysataa, ilmahaagana korso, aqli lahaa, gurigaagan dhaqo, sidoo kale noloshaadan qurxiso, shaqayso abaayo, ceeb ma ahan, ma garate? Nin keli ha sugina gabdho. Wallaahi maasha Allah, 1000 gabdhood maa halkan ku yaala oo hooyooyin ah ayaa shaqaysta. Groupkaas ayaan arkay, wallah aad iyo aad ugu farxay. Gabar Soomaaliyeed shaqo ma rabto, gabar Soomaaliyeed waa lazy. Waxaasaa idin dhahay, ma aaminaya. Laga yaabaa halaalkoo inay ku jiraan oo lazy-yaal ah, inaysan wax qabsan rabin, gurigood inay iska fadhiyaan, inay cunaan cabaan, lacagta ay gubaan oo maanta xaajigood iska sugayaan, labadood lug iska kor saaranayaan. Kuwaas kuma darin, laakiin gabdhaha dhammaan hadda way soo wada jeesteen, shaqay diyaar u yihiin. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Sidaas isi qurux badan ayaa idin rajeynayaa gabdho. Xirfadan hala barto. Hadda maasha Allah, tabaarakallah, boorsooyinka aa soo gelinayay, gabdho badan ayaa ila soo hadlay, waxay dhaheen, Asmaay, waa rabnaa boorsooyinka online ahaan. Insha Allah weli hadda online-ka ma furin, ma diyaarinin. Insha Allah dad badan ayaa isku tatoosinaya, groupaan sameynaya, meeshaas ayuu cashirka noogu bilaabanaya. Inta diyaar ah, intaa weli diyaar soo noqonina, dee gabdho xirfad barta insha Allah. Xirfad maanta hadaa baratid, gaajo kuma qabanays. Ciyaalkaaga maanta hadaa lagugu dayacay, waa korsan kartaa, ilaan xirfad ayaa yacni soo baratay soomaa. Marka xirfad waa shay aad iyo aad muhiim, muhiim jiddan u ah oo noloshaadan wax badan ka bedeleyso. Hadday tahay cilaanka, make upka, timaha sida loo qurxinayo, maxaa kusoo haray, boorsooyinkan sida loo sameynayo, ayakoo finaanad laga sameynayo jirto, koofiya, waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, ma garatay? Maanta sida dharka loo tolaayo, designada hadaa taqaanid, dee gabar farta ka xiran hadaa tahay ku dhahay, yaaba ku heli karaba, maasha Allah. Yaa hadaa intaas dhan aan ku dhahay aa soo baranina, weli hadda waa nooshahay, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey. Hadda weli noloshaada waa sameysan kartaa wax walba aa u baahan tahay. Khalaas, wax walba niyadaada gasho inaad samey kartidna iska dhaadhici. Horta kalsooni buuxda naftaada sii. Wax walba Ilaahu maanta ha adkaadaa ku dhahay, waa samey karaa dhe, adigoo sameeya is arkaysaaba. Marka ani noocyadaasaa ku jira, ani dadkaasaa ahay, ma aqaano dumarka kale siday yihiin. Ani maanta shay ada indhaha ka arko, wallahi inaa sameeyaa jirtaa ku dhahay, waan samey karaaba taaganahaybo. Ma samey kari dhan halkaasaan dhigay, mar horaa qashinka ku daray, daleedaan dhahay. Wax ma samey kari la dhaho mar horaa yacni nolosheeda ka bixiibo. Shay walba waa samey karaa, shay walba waa yeeli karaa, khalaas. Yacni shay walba caqabaad wuu leeyahay, shay walbana jab wuu leeyahay. Jab waa kala kulmaysaa, laakiin ugu dambeyn waa ku guuleysanaysaa. Marka hablo haliska dhigo gabdhaha mar walba wax yacni noloshooda iska dhaadhici karo oo maanta kalsooni isgeli karo, waxaan waa samey karnaa, waxaan waa yeeli karnaa. Marka mar walba gabdhahaas hala naqdo, hooyooyinkaas naqda. Marka wax walba aday kugu xiran tahay, wallaahi wax walba aday kugu xiran tahay noloshaada. Marna adaa kor u qaadi karo, marna adaa dhulka iskeeni karo, yaa adaa isbahdili karo, waa sheekada, ama adaa kor isku qaadi karo. Marka adinka idin taalaani, war waa idin dhameey. Asmadiinana way soo laabatay, soo laabta. Muuqaalkan wuu dheeraaday, like-tan igu badiya, magarateen, sii share garaya.
Fikradiin commentiga nala wadaaga insha Allah. Commentiga aad iyo aad nilka baahan yahay, ma garateen? Kusoo rafta idin dhahay, kusoo rafta. Marka waa kaasaa, subscribe noo saar haddaa nagu cusubtay, nagu soo bir, waxyaabo badan naga faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalka xiganta kulmaynan waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.